غصن من الذكرى يميل، أحيا بنا الشوق العليل، مرت كما الحلم الجميل.
يا حلوها تلك السنين، يا حلوها تلك السنين.
دار الذكر علم ونور، الحاملات سنا ونور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ذكر الإمام ابن كثير في كتابه تفسير القرآن العظيم والمثال التاسع وتصاليه سكالات. ابن كثير رحمه الله تعالى كتابه تفسير أي وحكو شيء أن الإمام أحمد روى عن قيس بن حازم. إمام أحمد أي وحكسوري قيس بن حازم قال إنه لي: كان عبد الله بن رواحة واضعا رأسه في حجر امرأته. Cabdullaahi bnu Rawaxa ayaa wuxuu madaxiisa u saaray islaantiisa dhabteeda. Fabakaa, markaasuu ooyey. Fabakat imra'atuhu, islaantiisna way ooyday. Faqaala, markaasuu ku yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oysinaya oo aad la oynaysaa? Faqaalat, waxay tidhi: ra'aytuka tabkii fabakaytu, waxaan arkay adigoo oynaya, anna waan iska ooyey. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaxa radia allahu canhu, saxaabigaas jaliilka ah: inii dakartu, aniga waxaan xusuustay, qowla Allah, Ilaahay qolkiisa uu leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof ma jira ilaa meeshaas wuu gudbi doonaa oo maxali siraadkii ah. Falaa adrii, ma oge, anjuu minhaa, miyaan ka badbaadaa, am laa, mise kama badbaadaya miyaa? Allahu akbar. Asxaabtii Ilahay uri radia allahu canhum waraduu canhu sidaanay u cabsan jireen. Annagana waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahi subxaana wa tacala aan weydiisano xusna alkhaatima iyo kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaas ka badbaada inuu Ilahay naga mid dhigo. Baaraka Allah fiikum wajazaakum allahu khayra.